الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128 ee Suurat Lacraaf. Weli waxay noo soo socotay qisadii dheerayd oo Allah inuu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo intii raacday iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisii siraaci ee dheeraa oo dhex maray. Waxaynu soo joognay in mala-ii Fircoon qoomkiisa ahaa Fircoon ay yidhaahdeen, ma waxaa iska daynaysaa Muuse iyo qoomkiisa si arlada ay u fasaadiyaan? Fasaadka hadda iyagu towxiid iyo Ilaahay la caabudo ayay ka wadaan, adiga iyo ilaahnimadaadiina iyo cibaadadaadiina ama wixii Ilaahay ka soko aad caabudaysayna uu kaa tago. Markaa waa tii uu yidhi, qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum. Mar kale ayaan reer Bani Israa'iil wiilashoodana laynaynaa, gabdhahoodana waa daynayna. Culimmadu waxay isweydiiyeen, muxuu u odhan waayey Muuse iyo Haaruun ayaan dilayna? Wuxuu ogaaday oo fahmay inaanu taaban karin, maxaa yeele caqli buu lahaayo, markaba wuu ogaa Ilaahay xaggiisa in laga soo diray buu malaynay. Waa ka marka waatuu yidhi, wa innaa fowqahum qaahiruun, annaguna reer Bani Israa'iil kuwa ka adag oo sida aandan u dirqiyayna ayaanana. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Allah waatuu yidhi. Marka way garanayeen Fircoon iyo qoomkiisu Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun calayhim salaatu wasalaam ilahay xaggiisa in laga soo diray way hubeen. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse arrintan wuxuu kaga jawaabay liqowmihi, qoomkiisii wuxuu u yidhi, istaciinuu, kaalmaysta, billaah, Allah kaalmaysta, wasbiruu, sabrana buu yidhi, adkaysta. Ileen dil ayaa loogu hanjabay, raggoodana in la laynayo, gabdhahoodana la daynayo. Taasuu marka wuxuu ku leeyahay qoomkiisii, Ilaahay kaalmo weydiista, Ilaahay bari, cadowgaas Ilaahay ma idinka qabto, sabrana oo wixii dhiboo idinku dhaca oo diinta laydinku imtixaamo laydinku dhibana ku sabra. Maxaa yeelay ina alarda, arlada, lilaahi, asal ahaan dhulka Ilaahay baa iska leh, yuurihuhaa, wuxuuna dhaxal siinayaa arlada, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay dhaxal siinaya. Waalcaaqibata, ciribta dambana, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa ciribdameedka wanaagsan iyo guushana kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa iska leh. Halkaa waxaad ka arkaysaa ambiyada Ilaahay, qofka Ilaahay wuxuu soo dirayaa isagoo keligiisa, haddana xaqa waa caddaynaya, cidaan Ilaahay ahayn uga biqi mayo. Boqorkiibuu ka hortegaya, mala'iibuu ka hortegaya, mujtamacii dhammaa ayuu ka hortegaya waxay aaminsanaayeen oo la dagaalamay oo leeyahay waxaad aaminsantihiin waa baatil iyo kufri, Ilaahay keliya caabud. Mabda'aasuu ku soconaya, joogsan mayo. Maxaa yeelay wuxuu og yahay ana alarda lilaahi yuuriha man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Guusha kolleba aakhirka isagu inuu helayo ogyahay iyo inta raacdaba. Sidaasaa marka la rabaa qofka ehlu tawxiidka ah oo saaxibulmabda ah oo Ilaahay diintiisa ku dhegan, hadduu xaqa caddeeyo isagoon cidna uga biqin oo xaqa meel walba uu ka sheego oo ciddii xaqa ka hor timaada, maxaan ku leeyahay, xaqa uu ku oogo, aakhirka isagaa guulaysanaya. Adduunkuna waa sidaas. Waxaa jira oo maxaan ku leeyahay guulaysta oo mabda'iisu uu shaqeeyaa waa wixii go-aan adag iyo casiima iyo sabr isku darsaday. Laakiin muluc maaluc maalinba meel ku dhacaya meel gaari maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, uudiinaa, waana la dhibay bay yidhaahdeen, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan, nebigay sheegayaan calayhi salaatu salaam ka hor, wa min bacdi maa ji'tana, iyo markaad noo timid ka gadaalba waana la dhibay. Macnaha Fircoon iyo qoomkiisu intaadan noo imaan ka hor wayna dhibeen oo wiilashiiday laynayeen, haddaad noo timaadid ka gadaalna weli waana dhibayaan oo waa kan hadda leh wiilashoodaan laynayna ama wayna dhibeen. Udiina, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan ka hor, oo macnaha waa gumaysan jireen, waa nagu shaqaysan jireen, shaqooyinka adag bay u diri jireen. Wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timid ka gadaalna waayna dhibeenoo weli gumaysigii waa nagu hayaan Fircoon iyo qoomkiisa. Nebigii bay sidaa ugu cabanaya.
Reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muuse: casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbukum rabbigiin an yuhlika inuu halaajinayo caduwakum cadowgiina. Ilaahay waa halaajinayaa, wax yar sabr. Casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbukum rabbigiin an yuhlika inuu halaajinayo caduwakum cadowgiina, oo wayastakhlifakum Allah uu idinku harsiinayo fil ardi, arladii inuu idinku harsiinayo, oo arladii inuu khaliif idinka dhigayo, kuwa arlada u haray inuu idinka dhigayo, oo arlada aada madax ka noqonaysaan. Saasaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Oo wayastakhlifakum arlad inuu Ilaahay idiin harsiinayo. Ila istikhlaafka waxa weeye cid tagtay in wax looga dameeyo, oo dowladnimadii iyo maxtinimadii iyo maamulka dhulka in looga dameeyo. Idinkaa marka Ilahay idinka dhigaya kuwa u haraya fil ardi, arlada u haraya, oo fayandura markaasa Ilaahay eegaya kayfa sida tacmaluuna aada ku camalfashaan, bal wax arlada aad ku samaysaan. Marka arlada Ilaahay idinka idiin harsiiyo oo arlada madaxuu idinka dhigo, inaad Ilaahay ku caabudaan iyo inaad Ilaahay ku caasidaan ayaad ku imtixaamantihiin. Markaas cid walba dhulka Ilaahay madax uga dhigayna waa sidaas. Dhulkan hadda innaga hadda khaliif Ilaahay inuu ka dhigay, arrinta ayaan la yaraysa in dhulkii la maamulo sida ugu fiican oo bini aadamka adduunkooda iyo aakhiradooda u dan ah in lagu maamulo. Xilkaasaa Ilahayna saaray subxaana wa tacala. Waa layna eegayaa marka arladii. Marka haddaan sidii Ilaahay u raalli ka aan lagu maamulin, Ilaahay towxiidkii, Ilaahay daacadiisa, shareecada islaamkoo lagu dhaqo, cadaaladii, dulmigoo la iska ilaaliyo, haddee waa la fashilmayaayo. Qaabkii Ilaahay waa imaanaya. Fayandura kayfa tacmal. Cid walba arlada Ilaahay u dhiibo imtixaankaasaa haysta. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah akhadnaa waxaanu ku qabannay aala Fircawna, reer Fircoon, macnaa Fircoon iyo qoomkiisiyo dhan baa loo jeedaa, reer Qibdiye, bisiniina abaarihii baan ku qabannay. Abaaraha horta lagu imtixaanay markii hore, wa naqsin iyo yarayn laga yareeyey ayaan ku imtixaanay, min athamanaati mirayowgii xaggoodii yarayn laga yareeyey, oo roobkii baa ku yaraaday, abaaraha ku dhacay, ama beerihii ayaa cudurro kaga dhaceen, markaasaa mirihii ka ba'eena ka xumaadeen. Maxaana sidaa loogu imtixaamay? Lacallahum bal inay yadakkaruun, bal inay waana qaataano, arrinta ay ku cibro qaataano, Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaaءathum markay u timaado Fircoon iyo qoomkiisa alxasanatu, tii wanaagga badnayd, roob badan markuu u do-o oo beeruhu ay u baxaan oo caafimaadii barwaaqo ay helaan, qaaluu waxay odhanayeen: lanaa annagaa iskale haadihi tan barwaaqadan, annagaa mutaysannay, annagaa shaqaysannay, annagaa xaq u leh bay odhan jireen. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun dhibaato, hadday ku dhacdo abaar iyo beerihiiyo ka baaba'ah, cudurro, dadkiiyo ka dhinta, yatayaru waxay baasaysanayeen bimuusaa, Nabiyullaahi Muusey baasaysanayeen, waman macah iyo cidda la jidhoo rumaysay oo reer Bani Israa'iilah ayay baasaysanayeen. Barwaaqo iyo khayr hadday helan waxay odhan jireen: arrintan annagaa xaqu yeelanay, annagaa mutaysanay. Hadday dhibaata ku dhacdana waxay odhanayeen: Muuse iyo inta raacdaa noogu wacan, iyagaa noo yimid, wax cusub keenay waka. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baaskooda cinda Allah Ilaahay xaggiisu ka ah. Ciqaabka ku dhacay Ilaahay xaggiisa ayuu uga yimid, eedana iyagaa iska leho, waa kufrigii iyo macaasidii ay sameeyeen. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum baaskooda. Tadayurku asal ahaan wuxuu ka yimid Carabtu waxay ka faashan jireen shimbiraha. Qofku markuu rabo inuu meel aado ama shaqo uu qabto, shimbir meel ee fadhiyo uu imaanaya, waa kicinaya. Hadduu midig u duulana wuxuu odhan jiray farxad weeyo, barwaaqo weeye, arrin fiican weeye, wuxuu rabay waa ku soconaya. Hadduu bidixu duulana wuxuu odhan jiray saanacad weeyaho, beelbeelaa ka dhacaysaho, halkaasu shaqadii ku joojinayo. Marka arrintaas baa marka baasaysigii oo dhan marka shimbirkii baa loo bixiyey. Waa ka inamaa alaa hooya, inamaa daa'iruhum. Culimada qaarkood daa'iruhum waxay yidhaahdeen nasiibuhum, shar iyo khayr wixii ku dhacaba, oo markii hore iyagu yatayaru waxay ula jeedeen wixii sharoo yimaada, laakiin hadda waa caan bay yidhaahdeenoo alkhayr washar labadaba waa soo gelaya. Cinda Allah Ilahay xaggiisu ka ahaaday wixii ku dhaca, walaakina hase yeeshee akarahum badankood laa yaclamuun arrintaa ma oga wixii ku dhacay Ilaahay inuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii: mahmaa wax kasta oo ta'tinaa aada noola timaado Bihi kaas oo min aayatin ku bayaani mucjizo ah, litasxaranaa, si aad noogu sixirtid, bihaa aayaddaas oo aanu kugu raacno oo indhasarcad aada noogu ridid. Famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga marna bimu'miniin kuwa ku rumaynaya. Nebigii bay quusinayaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin wax kastoo aad noo keentid iyo mucjiso kasta oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, taasoo aad rabtid waxaanu haysan inaanu ka leexanno, weligayo kuu rumayn mayna yidhaahda. Qaaluu waxay yidhahdeen mahmaa wax kasta oo ta'tinaa aada noola timaadid bihi kaas aada noola timaadid bihi. Mahmaada ee culimmada naxwuhu waxyaalahay u daliishadaan bay ka mid tahay isim inuu yahay, oo min aayatin kusii bayaani markaas oo aayad ah, daliil ah, Ilaahay xaggiisa macnaha lagaaga soo dhiibay, litasxaranaa, si aad noogu sixirtid, biha aayaddaas. Oo sixirka way ula jeedaan wax aan haysano caqiidada ah iyo diintaan haysano si aan uga tagno uga leexano. Famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga marna bimu'miniina kuwa ku rumaynaya. Allah wuxuu yidhi fa arsalnaa waxaanu u dirnay calayhim korkooda waxaanu kusoo dirnay Fircawn iyo qoomkiisii aduufaana, duufaantii baan kusoo dirnay. Waa ka webigii Nile ayaa ku buuxsamay baa layidhi, dhulkii o dhan baa duufaan noqday. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen duufaan meel kasta ka imaanaysa ayaa lagu salladay iyo aada u fara badan. Waljaraada ayaanu kusoo dirnay ayax beerihii intuu ka cuno nag ka dhigay. Walqumala ayaanu ku salladay, qumalka injirta waa layihi, oo suuska miraha beeraha cunaho eber ka dhiga waa layihi. Koronkorada ayaxu markuu dhalo dhashiisu intaanay kicin oo iyada koronkoro la yidhaah, koronkorada culimmada qaar baa yidhi. Wadafaadica rahdii ayaanu kusoo dirnay, waa raha aynu naqaano, caanihii iyo biyihii wax kastoo cabaniyo weelkoodii ayay ku daadanaysa iyadoo ciiddaa ka badan. Wadama dhiig ayaanu kusoo dirnay, oo sharaabkooda ayaa hal mar dhiig isu bedelaya baa layidhi, wax kasta dhiiggaasaa kaga daadanaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen dhiiggu iyaguba ka imaanayayo gorof ayaa lagu salladay. Aayaatin arrimahaas, aayaatin xaal ay yihiin aayaad mufasalaatin oo la kala dhigdhigay iyagoo ah. Arrimahaas waa sagaalkii mucjizo ama aayadood oo Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay siiyey calayhim salaatu wasalaam ayay ka mid yihiin. Ushii iyo hadda gacantii unbaa ka maqan baan umaynaya, iyo duufaantii unbaa ka maqan. Aayaatin xaalay yihiin aayaad, aayaadkaasoo mufasalaatin la kala bixiyey, mufasalaatin mubayanaatin culimada in badan baa ku fasiray, laakiin tafsiirka ugu fiican waxa weeye mufasalaatin kala baxsanoo hal mar waxa kan iyo imtixaanadan looma keenine, mar duufaankii baa u imaanaya, duufaankii hadduu dhammaado ayax baa imaanaya, ayaxi kadib qumalkii baa imaanaya. Macnaa mufasalaatin la kala bixiyey xagga waqtiga weeye, oo hadba dhibaato masaa'ibtan ku dhacaysay hadba qeyb baa la keenaya wey. Allah wuxuu yidhi fastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen Fircoon iyo qoomkiisii, aayaadkii kuma cibro qaadan, waa ka kibreen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qolobay ahaayeen sidoodaba mujrimiina dembi xambaarayaalahu, kufriga iyo macaasida kuwa iska rabaa bay ahaayeen. Kibirka saasaa ku keentay. Allah wuxuu yidhi walamaa waqaca markuu dhacay calayhim korkooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay. Culimmada qaar baa yidhi waa daacuun mar lagu salladayo dad badan ay kaga dhinteen. Qaaluu waxay yidhahdeen ama arrijzu dhibaatooyinka hadda aynu soo marnayna macnaha cadaabadaasna culimmadu waa ku fasireen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbiga noo bari bimaa cahida ballamidii uu kugula ballamay sababteeda cindaka adiga agtaada. Oo muxuu kugula ballamay? Baryadaada Ilaahay inuu aqbalayo haddaad Ilaahay noo baridid. Ilaahay noo bari bay yidhahdeen, udcu noo bari bay yidhahdeen, lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari bimaa kii sababtiisii cahidda uu kugula ballamay Allah cindaka adiga agtaada, ballantii Ilaahay aad ka haysato ah haddaad Ilaahay baridid Ilaahay inuu ku aqbalayo sababteeda Ilaahay noo bari. Lain kashafta haddaad faydid, intaad Ilaahay noo baridid, lain kashafta haddaad faydid cannaa annaga xaggayaga arrijza cadaabka haddaad naga faydid, macnaha baryadaada sababteeda haddii cadaabka noola kaga qaado, lanu'minanna waanu ku rumaynaynaa oo ku rumaynaynaa laka adiga Muusow, walanursilanna waanu diraynaa oo diraynaa macaka adiga macaagana Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waa kugu daraynaa bay yidhaahdeen, oo gumaysiga waa ka daynaynaa. Waa ka lain kashafta, haddaad faydid, cannaa annaga xagga yaga, intaad macnaa Ilaahay noo beridid, dhibaato nala ka qaado, arrijsa cadaabkan haysan nala ka fayday, lanu'minanna waanu rumaynaynaa oo rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna waanu diraynaa oo diraynaa, macaka adigala jirankaaga, banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilna waanu kuu xoraynaynaa. Allah wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum iyaga xaggooda, arrijza cadaabkii markaanu ka faydnay, ilaa ajalin waqti inta laga gaaray, ilaa ajalin madal inta laga gaaray, madashaasoo hum iyagu baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin. Oo maxay tahay? Waa cadaabkii duufaanta ugu dambeynta lagu baabi'inayay. Wax yar ka hor ayaa bal cadaabkii laga dabciyey, bal inay xoogaa cibro qaataan. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum iyaga xaggooda, arrijsa cadaabkii, ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo, hum iyagu baaliquuhu muddadaas ay gaarayaan, oo ah baddii inta lagu hafajinayo lagu baabi'inayo. Idaa isla markiiba cadaabkii xoogaa laga fayday oo laga kala qaaday, hum iyagu yankusuun kuwa burinaya wey. Ballanta ay yidhaahdeen lanu'minanna laka walanursilanna macaka banii Israa'iil waa ka baxi. Waa la imtixaamaya, xoogaabaa cadaabkii laga qaaday. Nebigii baa Ilaahay u baryey, cadaabkii Ilaahay waa ka qaaday. Hal mar bay waxoodii ballantii Ilaahay waa ka baxeen, nebigii ma aanay raacin, reer Bani Israa'iil ma aanay xorayn. Idaa hum isla markiiba hum iyagu yankuhuuna kuwa ballantii burinaya wey. Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waanu ka aarsannay, minhum iyaga xaggooda waa ka aarqaadanay, oo fa aqraqnaahum waxaanu ku hafajinnay, filyami baddii baanu ku hafajinnay, aanu ku maashaynay, biannahum bisababi annahum cadaabkaas inuu ku dhacna waxaa keenay iyagu kadabuu inay beeniyeen, biaayaatina aayaadkayga inay beeniyeen darteed, oo wakaanuu ay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda haafiliina kuwa xogmoognimo kaga sugan, inay fahmaan ma aanay rabin oo aayaadku qalbigooda ay galaan, iyagaa ismoogeysiinayay, oo wakaanuu ay ahaayeen canhaa aayaadka xaggeeda haafiliina kuwa xogmoognimo kaga sugan. Saasay ku mutaysteen inay Ilaahay aayaadkiisii beeniyeen. Midda kalena aayaadka Ilaahayba inay ismoogeysiiyeen oo aynay ku cibro qaadan. Weli waxay noo soo socotay qisadii Allah kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qowmkiisii iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday, siraacii dheeraayo dhex maray. Ugu dambayntii waxaynu soo joognay markii intaasoo aayadood ama intaasoo ciqaab ee lagu imtixaamay Fircoon iyo qoomkiisii, kuwaana qaadan waayeen, ugu dambayntii baddii in lagu qarqiyey oo lagu baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay, alqowma qoladii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna kuwa lagu gumaysto oo lagu tabardaraysto, mashaariqa alardi arlada qorax kasoo baxyadeedii ayaanu dhaxal siinay, wa maqaaribahaa iyo qorax udhacyadeedii, allatii arladaasoo baaraknaa aanu barakaynay, fiihaa dhexdeeda. Halkan Ilaahay wuxuuna ku sheegayay dadkii reer Bani Israa'iil oo la gumaysan jiray, oo mar caruurtooda la leynayay, mar shaqada ugu adag loo dirsanayay oo gumaysiga lagu hayay. Ee Fircoon iyo qoomkiisa markii Ilaahay uu halaajiyey, arladii iyaga in la dhaxal siiyey ugu dambayntii. Arladaas waa Masar iyo Shaambaba, arladii macnaha Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa warasnaa waxaanu dhaxal siinay, alqowma qoladii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna kuwa lagu tabardaraysto, lagaga adkaado, lagu gumaysto, la gumaysto, macnaha la gumaysto, laga adkaado, mashaariq alardi ayaanu dhaxal siinay, arlada qorax kasoo baxyadeeda, bariyadeeda, wa maqaaribahaa iyo galbeedyadeediiba, allati arladaasoo baarakna aanu barakaynay, fiihaa dhexdeeda aanu barakaynay. Wa tamat waxaa ku dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbiga ballanqaadkiisii, alxusnaa ee wanaagga badnaa. Waxaa Rabbigaa ballanqaadkiisa ku dhammaystirmay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababteeda. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan ugu tegi doonaa Suurat Lqasas, ballanqaadka Ilaahay uu bixiyey weeye, horay Ilaahay u bixiyey. Waxaanu doonaynaa inaanu ku galladaysanno kuwii arlada lagaga adkaaday reer Bani Israa'iil.
Ugu dambayntana arlada Ilaahay inuu iyaga madax uga dhigo. Marka kalimatu rabbika taawey, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, halkaa wey. Allah wuxuu yidhi: watamat, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisii, alxusnaa ee wanaagga badnay, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaa macnaha loo aqbalay oo ay ku dhammaystirantay. Sidii bay u heleen ballanqaadkii Ilahay u qaaday, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababtiisa. Sabarka waad aragtaayo, Ilaahay ma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Wadamarnaa, waxaanu baabi'inay, maa kaana wixii ay ahaayeen, maa kaana wixii uu ahaa, yasnacu mid sameeya, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, wa qowmuhu iyo qoomkiisu wixii ay samaynayeen waanu baabi'inay, iyo wamaa kaana wixii ay ahaayeen yacarishuuna kuwa dhisanaya. Wadamarnaa, waxaanu baabi'inay oo dukun daakun laga dhigay, maa kaana wixii uu ahaa, yasnacu mid sameeya, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, dowladnimadiisii iyo awooddii iyo wixii uu xukumay, dhul iyo webiyo iyo barwaaqo iyo dowladnimo cagtaa la mari. Wa qowmuhu iyo qowmkiisiiba, iyo wamaa kaana wixii ay ahaayeen yacrishuuna kuwa dhisa, oo macnaha guryihii baa loo jeedaa waali, bimacnaa yabnuun. Culimada qaarkood waxay yacrishuuna waa beerihii aynu soo marnay, wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaati, macruushaadkii wey ee maxaanku rahda geedihii geedsaarada ahaayo loo dhisayey, macnaha tiirarka loo dhisayay sida cinabka iyo wixii lamidka ah, wixii oo dhan cagtaa la mariya, waa laga baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaawaznaa, waxaanu gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu dhaafinay, albaxra, badii baanu dhaafinay. Wajaawaznaa, waanu gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii baanu dhaafinay. Fa atow, markaas waxay soo mareen, calaa qowmin, dad bay soo mareen, yackufuuna, dul fadhiya oo caabudaya, calaa asnaamin, asnaam korkeed, lahum, iyagu ay leeyihiin. Haddiiba dhinacaayo Shaam ay u baxeen oo baddii Ilaahay ka badbaadiyey, ayay waxay soo mareen dad mushrikiin ahoo asnaam caabudaya. Faatow, waxay soo mareen, calaa qowmin, qolo, yackufuuna, dul fadhiya, macnaha caabudaya, calaa asnaamin, asnaam iska dul fadhiya, lahum, iyagu ay leeyihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusaa, Muusow, ijcal, noo yeel, lanaa, annaga, ilaahan, macbuud noo yeel bay yidhaaheen, aanu caabudno Ilaahay ka soko, kamaa lahum, qowmkaana siday u leeyihiin, aalihatun, siday Ilaahay u leeyihiin ay caabudayaan, annagana ilaah noo yeel bay yidhaah. Reer Bani Israiil fiir caqlixumadooda iyo tacanudkooda. Hadday baddii ka soo gudbeen oo ay arkayeen Fircoon iyo qoomkiisii shirki iyo gaalnimo in lagu halaajiyey, tiibay hadda rabaan. Allah mustacaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: innakum, idinku, qowmun, qolo ayaa tihiin, tajhaluun, wax magarata ah. Jahligan kii cilmi la-aantaha keliya maaha eh, caqli xumaa weydis. Qoom waxaa tihiin aan caqli lahayn, aan waxba garanayn, sufaha ah. Ee ayaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu intay Maka ka tageen, Maka markii la qabsaday, Xunayn ay aadeen, waa tii ay soo mareen geed gob ah oo nimankii gaalada ah hoostiisa intay harsadaan markaas seefahoodii warmahooda ay suran jireen. Markaas asxaabtii nin kamid waa tiri: Rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad, sida mushrikiintu ay u leeyihiin geeday wax soo surtaan, annagana noo samay. Markaa nebigu waatuu aada uga carooday calayhi salatu slam, u yihi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, waa waddadii gaaladii hore ay madhay ayaad idinkuna maraysaa. Latatabicunna sanana man kaana qablakum, waad raaci doontaa, maxaan ku idhaahdaay, ummadihii hore wadaday mareen. Markaasaa nebigu aayaddan akhriyay calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan buu markaa nebigu akhriyay. Marka sideeda waxaa la dadka waaweyn hal mar ma soo wada islaamaano, qalbigooda waxuunbaa ku haray. Qofku haddii uu muddo dheer shirki ka shaqaynayay, hal mar inuu ka wada go-aa ma sahlan. Laakiin asxaabtii nebiga radi Allahu tacaala canhum, Ilaahay iyaga uga maciinayo, qalbigooda waa ka sifeeyey. Waa kuwa reer Bani Israa'iil marka wixii horaa weli qalbigooda kusii jira. Qaala, wuxuu yihi nebiga: inakum, idinku, qowmun, qolo ayaa tihi, tajhaluuna, wax magarata ah. Ina haaulaa'i, kuwaas mushrikiinta ah, mutabbarun, mid la halaajinayo weeye, Maa hum waxa ay yihiin fiihi dhexdiisa waxay ku sugan yihiin mid la halaajinayo weeye, wa baatilun miduu burayo weeye, maa kaanuu waxa ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala, waxbaa laga soo qaadaya. Mutabarun ismu ficil ahaan bay inu ku taallaa, laakiin culimmada in badan haalikun bay isaga fasireen sidii isu faacil oo kale inuu yahay miduu halaagsamaya wey. Maa hum fiihi waxay ku dhex jiraanoo shirkiga ah waa baaba'aya, waa tegaya. Wa baatilun miduu burayo weeye, maa kaanuu waxay ahaayeen kuwaan yacmaluuna kuwa ku camalfala. Qaala wuxuu yihi nabigii calayhi salaatu wasalaam isagoo canaantii sii wada: agayra Allah, war Allah cidaan ahayn miyaan abqiikum aan idinka dalbaya oo aan idinka dhigaya ilaahan macbuud aan idinka dhigaya? War caqli xumadiin, allihii weynaa oo idin soo badbaadiyay cidaan ahayn miyaan ilaah idinka dhigaya oon leeyahay caabuda cidan Allah ahayn? Qaala wuxuu yidhi: agayra Allah, Allah cidaan ahayn miyaan abqiikum aan idiin dalbaya ilaahan macbuud ahaan aan idinku dalbaya? Walxaali huwa Allahna fadalakum isagoo idinka sarraysiiyey oo idinka fadilay cala alcaalamiin, ay calaa caalami zamaanihim ayaa loo jeedaa, maanta adduunka dadka ku nool isagoo Ilaahay idinka fadilay oo Ilahay idinka sarraysiiyey oo maxaan ku leey intaasoo nicmo Ilaahay idiin galay, miyaan maanta sanam caabuda idin odhanay? Waa waxaan marna dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka warrama anjaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawna, reer Fircoon aanu idinka badbaadinay. Culimmadu waxay u badan yihiin warkan Nabiyullaahi Muuse baa wata calayhi salaatu wasalaam, oo nicmooyinkii Ilaahay uu galay reer Bani Israa'iil ayaa Allah leeyahay xusuus, oo waxaa ka mid ah waid waqtigii anjaynaakum reer Bani Israa'iil oo aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, reer Fircoon, waa reer Qibt gumaysiga ay ku hayeen. Waa kan waa la fasiray marka cadaabkii. Yasuumuunakum xaalay idin dhansiinayeen reer Fircoon suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xumaa ay idin dhansiinayeen, waa laynta ay laynayeen iyo gumaysiga ay gumaysanayeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen in loo jeedo Yuhuuddii waqtigii nebiga joogtay, waa dhici karta, oo aabbayaashiiba Ilaahay badbaadiyey ee loogu mano sheeganayo. Wa fii dalik yuqatiluuna waxay laynayeen reer Fircoon abnaa'akum, macnaha dhibaatadii baa lasii fasiraya. Yasuumuunakum waid waqtigii ka warrama anjaynaakum aanu idin badbaadinay reer Bani Israa'iilow min aali fircawna, reer Fircawn way ka badbaadinay. Yasuumuunakum xaal ay yihiin kuwii idin siinaya suu'a alcadaabi, cadaabkiisii adkaa ayay idinku ciqaabayeen. Yuqatiluuna waa iyagoo laynaya abnaa'akum wiilashiina ayay laynayeen. Wayastaxyuuna waxay daynayeen oo reebayeen oy nooleynayeen nisaa'akum gabdhihiinana waa daynayeen, macnaha laynmayn. Wa fii daalikum arrintii naasna balaa-un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun oo aada iyo aada u weynin badan. Waa kan wa fii daalikum haddii loo celiyo injaagii waid anjaynaakum balaa-un, markaa haddii nicmay noqonaysa, nicmaduna hadda waa iska imtixaan min rabbikum cadiim. Haddii daalikum loo celiyo yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, iyadana waxay noqonaysaa wa fii daalikum imtixaankii naas ay nimankaa idinku samaynayeen balaa-un imtixaan bay ahayd min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, Rabbi xaggiisa macnaha laydinka qadaray, cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Allah wuxuu yidhi: wawaacadnaa waxaanu la ballantanay Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, 30 leyla, habeenno oo 30 ah. Wa atmamnaahaa waxaanu ku buuxinoo ku dhammaystiray dabadeed bicashrin 10 kalaan ku darnay. Fatama wuxuu ku buuxsamay miiqaatu rabbihi, Rabbigiis waqtigii uu kula ballamay inuu la hadlo Nabiyullaahi Muuse, 40 xaal ay tahay 40 leyla oo habeen, 40 xaal iyo waqtigaas 40 leyla oo habeenna ah. Halkaana Ilaahay wuxuuna kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ballantii Ilaahay uu kula ballamay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu u soo dejiyo kitaabkii Towraad ah. Marka haddee Shaam baa markaa la joogaa oo ay u gudbeen Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullahi Haruun, reer Bani Israa'iil. Wuxuuna imaanayaa Jabalu Tuur, meeshii Allah kula hadli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasa Ilaahay kula ballamay.
Ballantu markii hore 30 cashay ahayd, oo culimmadu waxay moodaa inay u badan yihiin bisha Dilqacda bay ahayd oo 30 markaas. Markii dambena 10 kalaa loogu daray oo bisha Dilxijo ah ilaa bisha 10keeda maalinta ciidda ayaa 40 looga dhigay. Wawaacadnaa, waacadnaa mufaacalah ayaad moodaa, macnaha Allah iyo nebigu inay wada ballameen, laakiin macnahaas culimmadu waxay ma aha culimada qaarkood baba wacadnaa akhriday, wawacadnaa markaa ballantu Ilaahay xaggiisa ka ahaataye isagaa Nabiyullaahi Muuse la ballamay calayhi salaatu wasalaam. Wawaacadnaa waxaanu la ballanay Muusa Nabiyullaahi Muuse 30 30 leyla oo habeena ah, waa tamyiizi. Wa atmamnaa waxaanu ku buuxinay haa 30kii hore bicashrin 10 kaleaan ku buuxinay. Fatama wuxuu ku dhammaystirmay miiqaatu rabbihi rabbigiis waqtigii uu la ballamay 40 xaal uu yahay 40 leyla oo habeena ah, 10 kalaa loogu daray. Wa qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse markuu qoomkiisii kasoo tegayay, Muusa Nabiyullaahi Muuse wuxuu kula ballamay liakhiihi walaalkiis Haaruuna ahaa, wuxuu kula ballamay ukhlufnii iiga damay fii qowmii qowmkayga adigu iiga damay, oo macnaha markaan tago adigu madaxu noqoo sii maamul, wa aslix hagaaji dhexdoodana wanaag kaga shaqay, walaa tattabic ha raacraacin sabiila almufsidiina kuwa fasahada ka shaqeey jidkoodana weligaa ha raacin oo iska ilaali. U fiirso ee markuu ka tegayay Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu slam qoomkiisa oo aaday meeshuu Ilaahay kula hadlayay, ayuu wuxuu la ballamayaa Nabiyullaahi Haaruun walaalkiis. Saasaa la rabaa qofka madaxda markuu tegayo cidda xilka sii haynaysa inuu la ballamo. Ugu horreyn wuxuu yidhi ukhlufnii fii qowmi, qowmkayga adigu iga damay, macnaha adaa madaxu sii noqonaya oo madaxnimadooda sii haynaya, wa aslix dhexdoodana wanaag kaga shaqay. Qofka madaxda sidaasaa laga rabaa raciyada inuu maamulo waxa danta ugu jidho adduun iyo aakhirada. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Halkaana wuxuu uga degayaa ummad kastoo meel joogta dad xun baa ku jira oo aan khayr lahayn oo fasaad ka shaqaynaya, kuwaana iska ilaalin. Dadka madaxda badanaaba waxa karkaarka weydaariya oo meel daran ka tuura waa kuwa la shaqeeya oo mufsidiinta ah oo ay la tashadaan ama mujtamaca ka mid ah. Qofka madaxda marka waa inuu ka digtoon yahay. Hadduu dadkao dhan moodo inay awliya Allah yihiin iyo dad maxaanku wada fiican, meel daran bay qaarkood ka tuuraya. Walaa tattabic ha raacraacin sabiila almufsidiina kuwa fasaadka ka shaqaynaya jidkoodana ha raacina, iska ilaali. Haddee Muuse Saamiri baa ka mid aho ee inay dibiga caabudaan kii sababta ugu noqday. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.